Wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Salaad subax markaad tukatid dabadeed tiraahdo Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Dhammaantiin waxaan ku salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Cid kasta xilliga u tahay wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay xilli kale u tahay wanaagsan. Reer Afrika kale qaaradeena madoobeyd waxay u tahay saacadda iyo formula. Qaaradeena Afrika madoobeyd waxay u tahay subax 7da subaxnimo iyo bar. Reer Yurubna qaarna waxay u tahay 5tii bar, qaarna waxay u tahay 4tii bar. Aniga hadda 5tii bar ay tahay. Ooye, shantaa bixi jiray hadda, laakiin maanta waxaa u socdaa waa dareemi kartaan, waa wiilkeygii. Dhammaantiin horta isoo duceeya, aad iyo aadna waad mahadsantiin. Maaska xitaa waxaan u xirtay khamaarka wuxuu yahay kii Turkida. Waxaan diidayaa inaan furo furfuro. Markii soo dhawaada, iyadoo guriga joogta maxay maaska u xiratay? Kole dabcan Soomaaliya atiin warkiin nagama dhamaanayo. Horta inta wanaagsan waan arkay, hal commenti un baan dhibsaday intii commentiyada soo qoraysay ilaa xalay ilaa shalay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Maanta waa farxaddii, waa ka qaybgelka Cabdixaafid, wax badan oo kale lama gelinayo. Hadda waa la baxayaa, meeshaan laga baxaya insha Allah biidnillahi alkariim. Kowda hore waxaan ku dhahay hormarayaa dhakhtarkayga caafimaadka, blood abnam waxa la dhaho, dhakhtarka beerkaan ku hormaraya. Soo duceeyo insha Allah. Dhakhtarka beerka markaan tago, dhiigga beerkaan iska qaadaya. Dhiigga beerka markaan saas isaga qaado, horaan usii baxaya, Cabdixaafid hawshiisa aan geli doona insha Allah. Kabacdi Cabdixaafid markaan kasoo noqdo, howlo badan oo kale ii yaalo. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Markii intaas laga tago, wallaahi waxaynu nahay dad waxa ay ku dhaqmayaan iyo sida ay yihiin ay laba farqi kala tahay. Waxaa jirto xijaabka horta oo aan xirano waa aayad Qur'aan ah oo Ilaahay soo dejiyey. Aayadda Qur-aankeena waxaa fiican inaynu ka run sheegno haddiiba aynu xijaabka ku dhaqmayno. Xijaabka qoloba sibay ugu dhaqantaa. Anigu xijaab baan hadda wataa, laakiin waa xijaab yar. Qolona xijaab weyn bay wadataa oo waa xijaabkii uu xijaabka Qur-aanku sheegay waaye. Laakiin qof kasta waxaa la yidhi xijaab ama ha weynaado ama ha yaraado, wax walba waa xijaab. Qof kasta oo bilaadan. Hadda aniga waxaan wataa khamaarkaas yar, laakiin gacmahayga iyo meel kasta way asturan yihiin. Lugahayga dharkan aan wata, gacmahaygana way asturan yihiin, waa xijaab buuxo. Haddii aan cawradaada maqanin, markasta waa xijaaban tahay. Inaan xijaabo waaweyn intaan soo xirano, xijaabo waaweyn aan soo xirano, ilmayaal saqiira oo Ilaahayna siiyeyna aan kindafaagano kusoo wadano. Ilaahay baana siiyey, intiina haysataan sheegaya, Ilaahay xafdiyo. In baska dhexdiisa xaafadda iyadoon dhinacyada la iska fiin, walaalayaal, horta baska markaad xanta gelaysaan oo hiblaayo ay xamanaysaan, kolley waa laidinsoo duubiyey, qof unbaa idinsoo duubiyey, dadka tii laidinsoo wada duubaa laidinsoo diray. Dumarka xaafadda ila degan baa sheegaya, weliba qaar baa hoos degan, qaarna xaafado kale ka yimaadaan oo qoladaas u yimaadaan. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay waxaad uga cabsataan xijaabadan waaweyn oo aa wadataan, diinta ah dhaqankeeda sameeya. Xanta cidina kuma banaan, xantu waa dembi, waa hilibka walaalka ay cunaysid. Heblaayo waa isbedeshay, heblaayo guriga baqbaqay dadka ka fiirinay, heblaayo waa saan, waxyaala aan loo joogin. Qofaad shalay caysh wadaag ahaydeen, shalay gurigiisa dhex fadhiday, shalay gurigiisa badarkooda cunayseen. Cayshku dadka wuu qabtaa, Soomaalidu ma taqaana dabcan.
Dadku mar hadday meel caysh ku wada cunaan inay isxantaan ma wanaagsan. Annaga waxaan nahay from baadiye to Austria. Meel kasta, tuulo kasta Soomaaliya qof baa ka yimi. Dadka bini'aadankana haddayna waxna qorin, waxna akhriyin, way dhib badan tahay. Waxaa waxaas kaaga sii daran, wallaahi gabadha saas ay ku dhacday oo codad kale idinka soo duubay oo laga soo duubay baska dhexdiisa, codad kale idinka soo duubay ayadoo report booliiska wadanka qabtay. Waxaan dhahay maya, waxaan Soomaali waaye, haddii ay saas ku dhaheen dhib ma lahan, wixii adiga aad taa ah, sababtoo qofkan bini'aadanka alleedin guri baqbaquu naga fiiriyay, heblaa wuu isbedeshay, hebel wuu isbedeli karaa. Mid labaad, guryaha aad maxay ahayd oo garaacaysaan albaabadooda haddii la idinka furi waayo, heblaayo guri gudihiisa kuma jirto, hadday rabto banaankiisa jiri kartaa, heblaayo uurlaa bay aadi kartaa, heblaayo meel kale aadi kartaa, heblaayo meel kale aadi kartaa. Wax big deal ma aha. Laakiin waxaa muhiim ah, maadaama idinku aad tihiin dad caysh soo wada cunay oo walaale ah, ama inagoo dhanba aynu nahay, inaynu isxamano. Aniga iyago ixamanayaan maana iyagu ijarjarayaan la iisoo dubaa, laakiin aniga xan iyo xan la'aanba ma kala jecli. Kii xantoo cafis, kii aan xamano cafis, kii aad kabacdi xaman doono cafis, cid kasta ani cafiyali masaaxiyad. Laakiin iska fiiriya markaa wax sheegaysaan, baska dhexdiisa iska fiiri. Markaa wax sheegaysid tareenka labada dhinac iska fiiri. Hadalkaygu ma ku galay? Dadku wax way wada xantaan, bini'aadanku ama isxabe ama isxabaal baa layiri, waa isxantaan ama way isxabaan. Isxabaal yacni markaa dhimatid baa lagu soo duugooya moo. Bini'aadanku waa kii isxanta ama isxabaala, taas waa caadi. Cadaanka aad u tagtaan subax walbo xafiiska, markaad albaabkiisa sa uga soo baxday, labada naagood biirowga ah oo iska soo horjeedo, labada miis oo iska soo horjeedo fadhiyo, midna miiskan fadhido, midna miiskan fadhido, albaabka markaa kasoo baxday way ku xamanooyaan, xijaabadaada waaweyn wax ka sheegooyaan, madowgaagay wax ka sheegooyaan. Dhaqanka aad meesha la tagtiyo maxay ahayd respect xumada xafiis markaad tagto, waxaa la rabaa adoo furan inaad tagto, weji furan, dadka si wanaagsan u salaantid, markaad soo baxda qofka u mahad celisid, albaabka markaa ka gelaysid, haddaad cunug wadatid iyo haddaad cunug wadanba si tartiib u akhlaaq, laakiin hurrugada afka taagaysa aa moodid in hooyadaa la dilay, aabbaha la dilay. Albaabka markaa kasoo baxdid adoo moodid in hooyada ama aabbaha la dilay, jig albaabka usoo siinaysa. Bini'aadanka ka daaya waxyaalaha waxa waaye maalin kasta laynoo ka eed sheegto, waxyaalaha la dhaho waaye dadkan integration isdhexgal ma sameeyaan bulshada, waxyaalahaas oo dhan wax fiican ma ahan. Dhaqanka bedela, dhaqanka islaamka haysta. Islaamku waa dad is ixtiraama, diinta islaamka waa ixtiraam, waa akhlaaq, waxa waaye baalkii xamashada cid idin xanta cid idiin banaysay malahan. Qofkana waxaa fiican intaa xamanaysa qof intaad tareen dhexdiis ku xamanaysa ama bas dhexdiis ku xamanaysa, dheh heblaayo, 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 heblaayada u socotay, inta albaabka usoo gargaraacid oo u timaad matirada, baaysaan, abaysaan kale, abaysaan, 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 adoon wejiga iska xumeynin oo qofkii beri kamaanin afka eedan isku taagin walaalka ah. Ka waran waxaas? Wax fiican maaha, waa laga fiican yahay. Asxaabey, iska daaya. Intii ku dhaqantay ku dhaqantay. Wallaahi bilaahi talaa, aniga shalay galab anuu la i xamanaya aan taagnaa, gabanaha barir aan alaab la sii qaaday, banaankaa u baxay iyadoo la i kala goynayo aan taagnaa. Waa wax yar oo misqaala daratiya oo gurigeyga intaan ka baxay, gabar habrir u ahay, baska axad u ahaa, axadda baska xaafadeena ma shaqeeyo, bas kala kore aan alaab la geynayo. Waa soo noqday, qofaan salaamay, anoo taagana la i xamanaya. Anigoo la ii shaqeeyay, sababtoo ah xanta mii qofkii ilama soo hor istaagin, ima dhihin ima xamani, intuu hortaysu istaagsan saan ima dhihin, laakiin wuu i xantay. Waa ujeeda inuu xamanay, waa ujeeda kan kale inuu indhaha uga baaqayo, ma dareemayo qofka indhigaa looga baaqayo, ma dareemayo. Waa la ii haystaa, dadkana igama yaqaano qofki. Okay, Wuu i haystaa aniga maaska ii xiran meeshaan marooyey, qofkii ima garanayo wuuna i xamanayaa. Marka waa caadi, xanta waa lagu wada noolyahay, been haddaana sheegin. Anigu xanta wallaahi horta iyadoo la isxamanayo waa dhegeystaa, laakiin ma jecel bini'aadanka inaa xanto, ma jecel bini'aadanka inaa aniga gadaashooda wax ka dhaho. Qof haddaan wax u qabo inaan intaan u tago aan dhaho hebel saan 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 ku qaba, haddaa u qabina maba u qabo, haddaa u qabo saan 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 maxa salaam furcadi no reer Muduga aane. Hadda aniga maanta hawshaas ma rabin inaan dhex gala, maanta farxadaan ku jiray. Berib waa laisku soo laaban doonaa. Bilo aadan baa leeyahay, cid cid ka maaranta ma jirto, qof qof maxid ka maarma ma jiro. Bilo aadanku waa isu wada baahan yahay, idinku waa ii baahantihiin, anigu waan idiin baahanahay, kuwan kaloo aad xamanaysaan waa u baahantihiin. Beri inagaa dumar Soomaaliyeed, inagaa is aaseyno, daris baan haddii la dhaho heblaay way dhimatay ama heblaay waa xanuunsanta, waa ogtay albaabada oo laisku soo garaaca, waa la isu soo kor istaagaya, waa la isu imaanaya. Maanta haddii wax yar kugu dhacaan xanuunsato, qof kugu soo horeeya waxa waaye qofka aad shalay tareenka ku xamanaysa ama bas ku xamanaysa, sababtoo li'aana guryihiina inta isku jiraan waa taqaanaa. Heblaayada hoos degan iyo heblaayada hoos degan oo kale guryihiina inta isku jiraan dabcan waa istaqaaniin. Heblaayada xaafado ka imaaneyso, xaafado shanaad xanta uga imaaneyso, ama qof haddii oo maxay tahay wax iska dhexeen uga imaaneyso, ayadana ayaa lagu dheer gurigaaga joog. Haddii aad gurigaaga joogi karin, wadanka sharciga ka jiro. Baadiyihii aa ka timaada meeshaan ma ah Oroba, this is Oroba, meeshaan Australia ah sharciga ka jiro. Dhammaantiin sharciga u hoggaansama. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado, aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Waa ina Axmed oo idin xanta iska daayo. Wallahi xanta laydinka soo duubada ogaanahedeen iyo weji xumada aad iska samayseen iyo qofka walaalkiinsa isugu weji xumayseen wayaaba lahedeen. Qofkii soo duubaa kasi xaraabo badnaa, qofkii soo duubay noo soo dir baan ku nasbay maya ma soo diraya, mid dhegeysiya dhegeysi waayaan una dhegeysiye, mafahanteen? Waxna kama qaban karno. 29 hore oo ayeeyada xaafadahaas ka timaada laga soo duuba waxaana jirtay. Marka dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waan idinka tegayaa, waan idin jeclahay. Channelka sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhankiina. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah, iska daaya bilaadanka, ka waantooba. Wallahi wax laga waantoobaa jiro, qabri 2 mitir idinka dambeeya. Be honest, yani qabri 2 mitir idinka dambeeya. One day afkaan ma kala jeexnaanayo, one day qabriga laydin keenay, idinkoo og qabriga laydin keenay, idinkoo og xijaab waaweyn aa jiidaysa, idinkoo og faangana inaa war faaganadan markaa jiidaysaan geesaa iska fiiriya. Ha ku mashquulinina bini-aadan iyo telefoon iyo naagta kula socoto faagal kula jiidaysa ku mashquulini. Itag iska tiraahdid, hortaadana iska fiiri. Aadna waa idin salaamay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.